Badhasaabka gobolka Gabiley, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley. Kulankaasi oo laysaga xog wareysanaya mashaariicda 2018-ka laga hirgelin doono degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley iyo gudaha magaaladani Gabiley. Badhasaabka oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
18-ka waxaan isugu nimi shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka cagaaran ee Gabiley. Shirkan wuxuu daaranaa inaanu iska waraysanno xaaladda guud ee gobolka iyo xaaladda guud ee waddankaba, runtii iyada oo aynu ka soo baxnay doorashooyin oo guddoomiye weliba uu ku mashquulsanaa maaragtay howlahaas siday si wanaagsan uga qabsoomi lahaayeen howlaha doorashooyinka degmadiisa, in iminkaan isku baraarujinno sidii aan u dardargelin lahayn howlihii qaranka ay u hayeen guddoomiyaasha degmooyinku. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada, horumarka gobolka, hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca wax soo saarka, caafimaadka, biyaha, xoolaha. Runtiina waxa weeyaan waxaanu kala qaadanay dee waajibaadkii naga saaraa qaranka, gaar ahaan gobolka aanu ka haynay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha kasoo qaybgalka shirka, iyagoo runtii ka yimid degmooyin kala duwan oo degmooyinka fogfog ee gobolka iyo kuwa dhowdhowba ah. Marka insha Allah biidnillaahi baari waa shirkii bilaha ahaa oo halkiisiina uu kasii socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.